Laba su'aalood baan ku weydiinayaa.
Haye.
Haye.
Gabadhana waa u noqon doonaa.
Haye.
Arrintan iyo fadeexadan horta qof mareexaana waxbuu kufsaday lama dhihi jirin markaan dhabta ka hadlo. Waxaan kaa rabaa, waddan baad joogtaa, waddan sharciyeysan baad joogtaa, gabadhan lacag $1000 baan u ballan qaaday baa tiri.
Sax.
Qofka erayada uu ku hadlayo fiiri, erayada uu ku hadlayo, ayadaa tiri $1000 buu ii ballan qaaday. Waxaa loo baahan yahay marka wax u ballan qaadaysay oo ay u ballan qaadaysay siday sheegayso in aad wixii odayaal ahaa cadeymoontii isku soo diyaarsatid, aad la timaado, ama sharci hadday noqoto ama maxkamad hadday noqoto.
Waa waxa iga qaaday iyo
Taasaa adig ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay bil Ramadaan weeye, sida Ilaahay kugu ogyahay oo daacadda ah inaad uga baxdid gartaa.
Haddii aad sheegto ay run tahay oo ku dhacday, bini aadanaad tahay, waxaan kaa ballan qaadaa wixii lagugu xukumo isla caawa inaan gabadhaas siiyo oo mag ah.
Gabadhana hal mid baan leeyahay, gabadhana hal mid baan leeyahay.
Haddaad caawa run sheegto ay run wixii Ilaahay ku ogyahay aad sheegto, waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan caawa halkaa lagu bixiyo wixii lagugu yeesho.
Waa saas weeye. Adeer, beel laandheerahaad ka dhalatay, wixii xaqiiqa bil Ramadaan weeye oo Ilaahay kugu ogyahay. Nin wax galay haddaad tahay horta ama qofku wuu dhuuman lahaa, laakiin gurigaagii baad dhex fadhidaa. Waxaa la rabaa si daacada oo Ilaahay kugu ogyahay gabadhaas inaad uga soo garbaxdo.
Ma dhamaysatay mase waxbaa ku haray?
Waa dhamaystay taas, ii kaadi. Gabadhaana waxaan leeyahay, walaashee, walaal, waxaana tiri fiiri, dacwada caawaad u keentay maxkamadda Daar Calasow. Waxaa tiri waa isa soo baarayo, takhtar baan tegay oo uur baan leeyahay. Soo bax, ka soo bax muudka. Uur baan leeyahay oo 3 bilood baa laigu soo sheegaa tiri, saan u malaynayo, oo dhiig ma helin. Okay, maxaa adiga ninkaan ii
Sida horta hadalka adaa ku wadatay, qaybta uurka horta aan kaa jaahil bixiyo.
Ukaadi, wax yaraan dhamaystiida, wax yaraan
Toosay ha dhex gelin.
Uurka maya, uurka suu ku yimid aan Daahir rabaa inaan fahansiiyo.
Aye, wax yaraan dhamaysta, waa hadda waan ka dhaafishay, dhamaysta wax yar.
Mute, mute, sax, waa boos, waa wasata.
Waxaan u baahanahay abay, muddo 3 bilooda adiga ninkan maxaa idinka dhexeeyey oo hadda arrintan soo shaac dhigay oo intaas aad u qarinaysa? Ilaa calooshaada waxaa la yidhi xagala geel wax gunti la geliyo waa ka wen yihiin. Uur baad leedahay. Wiiggii ugu horreeyey, bishii ugu horreeyey haddaad caadada iska weyday oo isbaarto uur isku aragtay, waxa idinka dhexeeyey adiga ninkan caddee, meesha runta ka caddee oo hadda soo shaac bixiyey dacwadaada.
Dacwadaydan kuu sheega wixii soo shaacbixiyey, walaalow. Aniga ninkan horta waa taansaan hadday ta aan u hadlay, gurigiisa oo igu wacay. Hadduu ninkan dembiga uusan ii geysanin, waayiga $1000 gabaran kufsi loo geysanin oo gacantiisa uusan saarin, see $1000 oo ugu magac qaada oo leeyahay $1000 aan siinaa ha iga aamusto hadduusan kufsi ii geysanin? Ninkan waa wax meesha ku jiro, ninkan kufsi oo ii geystay.
Okay, waa Sadalkaas ugu jooji.
Ukaadi, may, hal su'aal hal su'aal
Idinkoo raalli ah.
Waa ku siinaa, waa ku siinaa.
Hal mid ah, raalli ahaada, hal mar aan hadla bes, raalli Hadal damba ma dhahaayo, raalli ahaada.
Yusuf, ikaadi. Yusuf, ikaadi, waa ku siinaya Yusuf, ikaadi. Yusuf, waa ku siinaya, ikaadi. Midda kale.
Daahir Calasow, horta maanta ragga aan la
Yusuf, ikaadi. Yusuf, ikaadi, mudiga. Midda kale, abaayo.
La joogo aniga, ragga maanta aan la joogo horta waa ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Yusuf, ikaadi wax yar.
Waayo waa rag Soomaali ah, waa rag maanta yacniyan qabashadoodana aan ogolaan lahaa.
Hada Daahir, hadal meeshaan noo hiilo.
Shalay meel aanan u qalmin ayaa inta lay geeyey oo maqaayad ah aa afarta dhinac layga maray.
Daahiro, wax yar mana la siin karaa anagana hadalnayniyo?
Managaba mute.
Ya
Mute hala kala galo.
Waa maqashay Daahir Calasow, wax yar hadalkii inaad isiisaanaan rabaa in yar aan hadla bas.
Hadalka muhiimadii kala hadal hay taan landheere.
Okay. $1000-kaas ani ballanqaad horta ma bixinin, laakiin waxaan dhahay waa insha Allahu tacaala, bal adeero waan soo fiirinayaa. Ani ayadaa horteeda ma ka dhihin. Duqaa ii imaaday, war yaan lagu xirin, war yaan lagu dilin, war yaan naagtan sumcadaada bahdilin, war yaan saas lagu yeelin aan lay dhaha aniga. Waa fahamta soo maaha? Anyway, si kastaba ha noqoto, si kastaba ha noqoto, Daahir Calasow, waxaan ogolahay anoo magaca familka aniga aan ka soo jeedo ilaalinayo.
Sumcaddeydana ilaalinayo. Ragga maanta aan la joogana ay yihiin rag Soomaali ah oo dhabarka ii dhigtay oo i dhahay, maxaa la yidhaahdaa, haddii, maxaa la yidhaahdaa, arrinkani aad qirato intaasaan bixinaynaa wixii lagugu sheegtay. Haddii aadan qiraninne gabadhani waddada ee markaasi ay ku qanci karto adna aad ku kala bixi kartaan ku marsiinaynaa. Waxaan diyaar u ahay sharciga wuxuu qabo in aan marno. Haddii gabadhaasi in yar oo kufsi ah ama dembi aan u geystay, hallay marsiiyo sharciga waxa uu qabo ay soo caddaataba. Diyaaraan u ahay.
Waaya, sida ma hadlay?
Awowe, laba su'aal baa qabaa. Awowe, laba su'aal baa qabaa.
Kalmad baa igu hartay, ii kaadii. Gabadhan waxay tidhi midda kale gabadhaydu wiilku damaaciyey. Annaga bil Rabadaan waa Ilaah noo jeeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaaranayaaye inaana asaga u hiilinayn. Xaqa Ilaahay baa u jeeda, si daacadaan uga hadlaynaa. Laakiin qofka markuu wax baarayo oo dembi baaris yahay, hadallada qofka iskoordaha waxa
Muudaa ka dhex hadlaysaa, muudaa ka dhex hadlaysaa.
Maqlaa hadda?
Haa.
Waa laisoo wacayaaye. Marka war hay soo wicininayaa, waa ii jeedaan, waabay daawanaysaane, cidna kama qabanaye. Waxaan rabaa walaashay inaan weydiiyo, hadduu gabadhaada shukaansanayay, see adiga kuu damaaciyay haddana?
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, ninkan gabadhayda asigoo wacaya aan gabadha qoorta aan ugu istaagsanahay, aan leeyahay ma suubi karo waxaas, ma ku dhaqaaqi karo, aan leeyahay hooye ani waa shakiyey, waa cabsanaya, gurigan ninkan aadowgiisa naga jooji ee i leedahay. Aan waxaan dhahay waa edab darantahay, waa tegaynaa, danteennaa ku jirto. Aniga Yuusuf Sadiiq haddoosan i kufsanin, 1000-ka doolar ninkoo u magacaabay oo dhahay bilkoobay naagteeda ay soo diraysaa guriga diriskiisa waayo.
Waaya, marka aniga ii daama sheekada. Waaya.
Awow, hal su'aal baan qabaa horta, awow Daahiro.
Iyo Axmed Qaasim waa ku dhegeystay, waana ku akrinaya inta hadlaysay.
Abti, ma hadli karaa?
Maya, hadlin, ha hadlin, Ha hadlin, programka anaa wada.
Daahir Calasow, Daahir Calasow.
Mudgala, mudgala, mudgala. Horta Farxiyey, hal xab baan kaaga shakiyey bas inta hadlaysay. Waxaan ka shakiyey ninkan inaad gurigiis tagteen. Laba arrin aan kaaga shakiyey, laba arrin. Waa shakiya, maaha wax oo maaha wixiga. Horta nin toorey wataa jooga, nin toorey wataa joogay, waxay ila egtaa been.
Sax waa shaki kartaa.
Qodobkaas guriga nin kalaa joogay been ila egtaa, laakiin waxbuu igu sameeyey. Waxaan aaminsanahay inaad hal mar wax samaynin, wax badan samayseen.
Hal mar.
Bravo عليك Daahir.
Way, aniga fikirkaan aaminsana waaye. Waxaan kaloo kugu qaatay, dhegayso, dhegayso, qodob kale, ninkan inuu gabadha damaaciyey shaki igama jiro. Ninkan inuu gabadha uu kala hadlay qodob damaaci ah shaki igama jiro.
Waa mahadsantahay.
Oo gabadhaada ma fahamtay? Gabadha wejigeeda akhriyey, serious waa arrintaas. Calaa xaal hadalku gabadha hadda waxa laguma samayn, waa la damaaci karaa, naag waay, that's not big deal.
Qoraalkaa ku raadinaya insha Allah.
Okay, gabadha waa la damaaci karaa. Wax wixii dhacana Safaricom baa laga soo helayaa. Adiga kiiskaaga dowladdaa loo gudbinayaa, ogow.
Dowladdan ku qancaa.
Hadday been kugu soo baxdo, xabsiyaa aaday.
Dowladdan ku qancaa, diyaaraan u ahay in dheecaanka nagala qaado aniga asiga dadka uu ku caddeeyo hortooda.
Waaya, waxaan rabaa inaan weydiiyo Yuusuf Sadiiq, xaaskaaga ma soo qabtaa? Raalli ma ka taha?
Xaaskayga hadda anaa soo saaraya. Ma soo saari kartaa? Waxaa ugu qoran marwada Yuusuf Sadiiqa ugu qoran.
Okay, one minute.
Aya.
One minute.
Daahirow, intaas soo qabanaysay, laba su'aal baan qabaa, ma weydiiyaa labadaba?
Haya, laba su'aal sida.
Horta Yuusuf Wiil Cadow, soo dhowow. Anuu nin psychology bartay baa ahay, maxkamaddana lawyerka. Body languagekaaga markii la fiiriyo, xoogaa nervous baa tahay.
Inuu
Ha, xoogaa nervous baa tahay. Sug, sug Yuusuf, ha hadlin, ha hadlin. Nervous baa tahay. Hadalku markuu socday ee gabadha hadlaysay, hadalku inuu ku gubayo camal, biyo aabba iisoo qabaa dhahday, biyo cabtay. Kow niyahow, arrin Daahir Calasow uu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi adiga gabadha contact ma ka haysaa? Waxaa tiri gabadha contact waa ka hayaa, laakiin contact ma lihin. Haddana waa kala hadashayoo waxaa tidhaahday gabadha waxbaan isku qorqornaayo, TikTok message un baan kala hadlaa. Horta pointigaas Yuusuf waa kuga haystaa, waa kala hadasha.
Wax yar ma kaa dhahaa marka?
Maya, sug, sug.
Ay mudareyda ku saaray marwada soo qabso, mudareyda ku saaray, soo qabso ay.
Isug, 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 Isug Yuusuf, pointigaasna waa kugu haystaa. Midda labaad oo hadda raba inaad maxkamadda soo bandhigtid waxay tahay, waxaad tidhaahday marka anigii imaamada guriga aa iskugu imaanaynay cod baan duubnay baa tidhaahday. Codkii la duubay, waktigii, daydkii, caddayntii, Daahir Calasow hadda usoo dir, ma haysaa?
Oo codkii la duubay ah, macnaha ifahansiye yaa loo duubay?
Codkii la waxaa tidhaahday markay maamadu guriga anoo keligay igu timaaday.
Codka Askariga qadar jooga u duubteen.
Aa, markaa tidhaahda aniga iyo maamadu keligay ah markaan guriga joognay cod baan duubnay, wuu naga qaban waayay, dhowr jeer baa wacwacnay. Sug Fatuush, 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 sug, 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 maxkamadda gaab.
Ninkiiba Ninkiibaa joogo, la soo saari karaaba qadka.
Yusuf. Maya Yuusuf, Yuusuf, ifahan, maya ifahan, waxaa tira cod baan duuba. Anigu maxkamadda hadalka ku hadlayso dhan waa la dhegeysanaya, waa la wada duubayay.
Marwadaada waa soo qabsan kartaa, waxaan ku saaray moderate. Marwadaada waa soo qabsan kartaa.
Ha, marka Yuusuf waxaa iga jawaabtaa codkii ma haysaa?
Marwada Yuusuf waa soo qabsan kartaa.
Codkii ma haysaa, Yuusuf?
Sida loo soo qabto ma taqaanaa? Sug, sug, sida loo soo qabsado ma taqaanaa xaaska?
Haa, xaaskii way taqaanaa, haa, way taqaanaa, haa.
Ya? Soo qabso marka, waa ku saaray moderate ku saaray.
Waata anaa.
Intaa soo qabanaysa waa kuu soo laabanaya. Maama Fatuush, adigana waxaa ku weydiinayaa, gabadhaada iyo wiilkan qoraal baa dhex maray, qoraalkii caddeyntiisa ma haysa oo maxkamadda hadda ma usoo diri kartaa? Waa su-aal.
Kiisaa laga helaa WhatsAppkii haddaasaan u daleed walaalkii hadda gacanta ku dhufta qoraalka haddaa raadihin waa helaa WhatsAppkii, waa kaasaa.
Okay, qoraalka hadda raadi, hadda raadi, maxkamadda hadda usoo dir.
Waa lagaa xiraa, ka jooji, waa lagaa xiraa.
Jooji, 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 jooji. Marka Yuusuf Wiil Cadow, adigana waxaa ku weydiinaya in adeero waa kala hadashay codkii waqtiga aad tiraahda waa duubay.
Ani Su'aal ama iweydii ama
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, aniga waxaan ku fiiri, maya, midda iga jawaabaysidna waxa way midda body language oo physical appearance-ga. Markaa biyaa dalbatay, faruurtaa qaqaniinaysaa, nin ciilan baa u eg tahay, cod baa tiraahda aniga iyo maamada waa duubna, codka aad duubtay.
Laakiin taas Anaa abiil ka qaadana, waxaa dhici karta in 20,000 oo qofood daawanaysa uu ka naxsan yahay.
Maya, aniga codka, Daahirow, codka, codka, codka.
Daahiro, ninka nambarkiisa waa kuu soo dira, odaygii $1000 dhexdooda ku jiray.
Okay, os dhegeyso, waxaa kaloo dhici karta ninkan nin xaaslaa waaye, maadaama uu xaasla yahay in ceeb uu galo ay gabadhiisa qalad ka fahamto, inuu ka naxsan yahay dhici karta inuu ka naxsan yahay.
Okay, Codka, arrinta codkana, arrinta codkana.
Ya.
Arrinta codka, ilaa wuxuu yidhaha marka aniga iyo maamada kulannay, markuu naga qaban waayey oo dhowr jeer wiilkii aan wacnay, cod baa u duubnay, maamadiioo meesha fadhida cod baan duubnay, codkii mee?
Fiiri, arrintaas sax ku tahay, taas sax ku tahay, laakiin tan naxdinta inuu ku cusub yahay laga yaabaa in arrinta ceeb ku tahay laga yaabo.
Ha iga jawaabo. Live buu soo galaa Daahir, ninkan live buu soo galaa.
Fiiri, inuu galtiya way ka muuqataa, laakiin argagaxa ka muuqdo looma tilmaami karo inuu falka geystay. Waxaa loo tilmaami karaa
Daahir baa Daahir baa saxan, sababta 20,000 oo qof baa daawanaysa.
In 20,000 oo qof baa daawanaysa.
Daahirow, Daahirow.
Naagtiisiyaa daawanaysa.
Daahirow, wax yar isku Horta aniga nin argagax ka muuqdo
Sug, sug, hal mar, hal mar, sug, hal mar. Hal mar ansaxe.
Ukaadi, ukaadi, Daahir daa, Daahir daa.
iyo nin ciil ka muuqdo ma ihi.
Yuusuf, sug, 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 Daahir, maxaa tiri? Ku soco.
Waxaa laga yaabaa xaaskiisiyaa daawanaysa. Sug adiga Yuusuf oo dhegaysa anaga. Yuusuf anagana dhegayso.
Yuusufna Sugna, sug, qaadiyaasha hadlaya. Daahir, ku soco.
Dhegayso, inta kiiska socoto waxaa la soo qaban karaa keliya Laki Xaaji Cuys, way saaran tahay. Waxaa la soo qaban karaa Laki Xaaji Cuys, Queen Ajuuraan iyo marwada. Waxaa la soo qaban karaa marwada Yuusuf haddaa heshaan marwe Yuusuf Sadiiq besa soo qaban kartaan. Dadka moderate-ka haya joojiya, dadka aad dejinaysiin, dadka aad soo saaraysiin, dhubuq dhubuqda joojiya, okay?
Okay Daahir, arrinta naxdinta fiis baa ku qiimaysan.
Waxaa waye ninkan waxaa laga yaabaa xaaskiisa daawanayso, argagaxay leedahay in xaaskaagii oo adiga kusoo dhoofisay oo kutir Kenya ku keensatay horteeda lagu yidhaho naaga naagtana way u kufsaday. Qofka emotional noqonaya, argagaxa ka muuqataas way keeni kartaa. Waxaa kaloo keeni karto inuu yahay nin guri aan ceeb lahayn kusoo koray oo ceebtan dhacaysa uu ka qalqalo oo afku qallalo oo dhibtoodo oo galtiga ka muuqda iyo stresska iyo jawigiisa dhan iyo biyaha la cabaya, cabsiga ka keeni kartaa.
iyo biyaha la cabaya iyo
Ma fahamtay?
Sax. Abiil baa taa qaadatay.
Saa darteed laguma garan karo inuu falka geystay.
War aniga nin cabsanaya ma yihi, Daar Cali Soowe.
Laakiin
Horta qofkii miyuuna soo soomaneen intaasoo saacadood?
Way, okay.
Ma xisaabtamaysaa miya?
Yuusuf. Okay Yuusuf, arrinta codka marka aan usoo laabto, waxaa tiri markii aniga iyo Fatuush aan guriga wada joognay.
Ozila, Hadalka adaa ku wadatida hal mar one second sii daarmi maqle. Nio ayaa Xasan fiiri ayaa Xasan Qaasin boos u banay gabadhaane la dhalatay soo qaba Daahir.
Haye, gabadha marwadaha la soo qabto, marwada Yuusuf la soo qabto. Ma jirto. Ee Xasan Qaasim maxay ka qabanay meeshaan soo soy? Maxay ka qabanay?
Hadda gabadha la dhalatay soo qabo kiiska ku jirtaa.
No, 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 no. Sheeka dumar meesha ma taalo. This is serious case.
Maya, ma taale, maya. Iyadaba kiis kale wadaayo soo qabo Daahir.
If you wanted to handle the case, If you wanted to handle the case, here is there's no any gaal jecel xawaale Mareexaan ayaa Xasan Qaasim soo fuusho. Mii maqlaysaa waryaa? Waxay ila kala baxdo. No. Qolay leedahay qolkeeda hoga haysta qofka.
Maya, lama kala baxayso, lama kala baxayso.
Halkan qof laguma cayi karo. Ma fahamti? Waa in la kala saaraa qofka ninka-
Maxkamaddu waa dhab wey, maxkamaddu waa dhab.
Meeshaan qofka xaq wuxuu leeyahay in kiiska gabadha laga daba tago, waxay sheegayso lasoo taabto, laakiin wax la gaal jecel iyo Mareexaan iyo cay meesha ma taalo. And nobody cannot abuse him, okay?
Waa sax weeye.
Absolutely.
Stop, sheekada dumarka joojiya.
Marka Daahirow, aniga su-aashan qabo oo Yuusuf u qabo waxay tahay arrinta markuu yidhaahday ilaa waa duuba anigu xataa codkaas wuxuu yidhaahday aniga iyo Fatuush oo guriga joogno Waa laynka qaban waayo cod baad codkii waktigii aad duubtay, dheedkii aad duubtay, codkii ma haysaa?
Waa laga rabaa codkaasa ka rabaa. Codkaas ma haysaa, Yusuf? Haa iyo maya ku jawaab.
Su-aasha ku weydiinaya su-aasha.
Codkii ma haysaa? Haa iyo maya. Codkii aad duubto ma haysaa?
U kaadiya, WhatsAppkan ka fiirinaya wax yar dib uma fiirinaya.
Iyo telefoonka ninkii u duubto codka, haddaa xitaa codkaa tirmay telefoonka.
Maya, lambarkiisa waa haaya, lambarkiisa waa haaya.
Okay, mii soo diri kartaa hadda?
Ha, haddaan soo diri karaa.
Haddaan waca.
U soo dir Daahir.
Daaro, odagii $1000 nambarkiisa waa kuu soo dirayaa.
Haddaan wacayaa.
Haa, wac oo dhexdooda ku jira gabadha
Daahirow, gabadha wax ma su'aali karaa, Daahirow?
Gabadha waa su'aali kartaa.
Su-aalaha badan ka daa gabadha.
Maya, sida
Soo daado xaq waay.
Sida xaq buu leeyahay, sidaa sida.
Jecel iyo waxaa ma jiraan meesha kama shaqeeyaan.
Fiiri, meeshaan qabiil qabiil maaha. Maxkamadaana uu yimid wiilkan. Waxaan aniga usoo fuulay marka hore inaan waraysto. Isku laf baan noqonnay, been ma sheegayo. Odaga uu ii sheegay waa gartay, waa oday aniga dad ii xiga, waa wax saxa. Gabadha waxaan waraysanayaa, hooyaa tahay, gabadhaadi ma ku ag fadhidaa? Ma li maqlaa?
Ah, waa lagu maqlaa.
Way ku maqlayhaa.
Gabadhaada qoraalladii dhex maray wiilkan walaalkeena iyo ayada aawe? Hadda waa tirtiray, yaa tirtiray bay tiri. Ereyga hadda ay ku hadashay baa wax igaga baxeen. Waxay tiri qoraalladii la ii soo qoray walaalkay baa gacanta ku dhuftoo tirtiray bay tiri. Ma fahantay? Marka halkaas waxaa igaga baxay.
Waa la helaa. Safaricom baa keliya waxaas.
Haa, halkaas
Wax la helaayo waaye, wax la helaayo waaye, easy waaye waxaas.
Okay, iyadana caddayn baan ka
Haddii cod lagu wada hadlo iyo haddii cod lagu wada hadlo iyo haddii mataqaanaa wax kasta waa la helaa.
Waxaas maxkamadda waa la helaa sida waxaas waa la helaa.
Weliba Daahirow, waxaan rabaa, Daahirow, arrintaa markay dhammaato oo gabadhii wiilka aan dejinno, waxyaaba aan rabin hadda inaan ka hadlo oo falaqayna oo badan baan ka hadli doonaa insha Allah. Arrintaada dhamayso, arrintaada inaan kaa dhex gala ma rabo.
Horta
Oo Daahiro, sheekada uurka ku timidaan kaa dabageynaa marka.
Ayay sheekada uurka iga sheekay.
Gabadhaan iyadoo qol u furan oo ooynayso, anoo daaqad isaaranaa kumiti ku dhiigla war shamsi ay igu qaadeen. Gabadhaasaa ooynayso, u tag, u tag. Waxaan ku dhahay uma tegaya hadda, hurdo kasoo kacay, qolkaa ha soo xirto, qolkaan noogu imowdhe u sheergareeye. Horta gabadhaan sida qolkii kusoo xirtay iigu timid. Waraysigii markaan waraysto kadib bay waxay soo dhexgelisay 3 bilood dhiig ma helin. Marka waxaan ku idhi baaritaan ma samaysay? Ma samayninay tiri, dhiig ma helin. Markay tiriyaan waxaan ku dhahay ilmaha qof kuu jooga u dir bahasha kaadida doono. Sidii gabar kaadida ku doonatay, markay kaadida iska qaaday bahasha uurkana uurka ku sheegtay. Horta uurka saasuu ku yimid maanta, iyadaba ma ogeynba inay uur leedahay. Waana kuu soo diro sawirada, waa aragtay.
Midda Midda kale, dad badana waxay soo qorayaan wiilka waa lagu dilayaa.
Halkaasaan uga baxay.
Meeshaan laisma dilo.
Wax dili kara male.
Sharci baa lagu kala baxayaa.
Daahir, nambarkii ma lagu soo diray wiilka codka loo duubay?
Nairobi joogaa. Midda kale, annaga reer Warsamaan ilaa ilbaqda ma lihin horta.
No, qabiilka jooji sada qabiilka jooji sada qabiilka jooji
Sharci baa lagu kala baxaya.
Jooji waa waxa aniga igu kufsateen, waxaa igu kufsateen waaye.
sada qabiilka jooji.
Dacwadaad ku kala baxaysaa.
Waxaa kufsi ay iigu geysteen
Maya, sida sida khaladka jooji, khaladka jooji, maya, sida khaladka jooji.
Aniga dhibkayga waa sheeganaa, kufsigayga rabtaa inaad duuduubtid.
Midda kale su-aasha
Ani maxkamadda Daahir Cali
Okay, mudgala, mudgala, oy oy oy.
Adiga adeer aan la tahay, anigana ayaan xasiqaasinaya, ilma adeer aan nahay.
May, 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 mudgala, oy, sheeko qabiil ma joogto ya.
Ayaa xasiqaas soo saar.
Jooji, qabiil meesha ma joogto, maxkamaddaa joogtaan. Maxaa maxkamad timaadeen?
Maxkamadan jooga. Maxkamadaadan ku
Okay, ayaa Xasan khasaartii qol bay leedahay ya. Marka hadhow waa soo saaraya, hadda maaha, waa inay sugtaa.
Malaha ayaga waa lasoo saaraya, wax yar suga lagu soo saaraya intaa dhama.
Kiisaan wadaa in laga kiiska qofna kama ogolin. Waxaan kaa rabaa, booliiska ayaa su'aalo kusoo weydiiyey hadda right now. Sariirta ninka say u taallaa? Qolkiisa jiifka sariirta say u taallaa? Sariirta waa nuucee?
Cadaan waa.
Gurigiisa sariirta, sariirtiisa sariir cadaan eh waaye.
Ha.
Gabadha kula joogta.
Shukumaanku xiraa noocuu ahaa?
Yaa.
Daahir gurigeyga way imaadeen, live bayba ka soo gashaybe gurigeyga intay imaadeen.
Maya, qolka jiifka, qolkaaga jiifka laga hadlaa, jiifka muuda ka dhexadla, Yuusuf.
Habeenkan kuwa soy aan la hadlaynay waxa waaye meesha.
Muuda ka hadlaysaa, qof baa kugu wacaya maanta.
Qofood ah.
Stop iska saar, Yuusuf, maanta hore waa lagu cayaa, dhulada stop iska saar.
Habeenkii ay live aan Queen Soy kula jirnay, habeenkii Queen Soy aan kula jirnay live-ka, gurigaygay joogeen ayagoo saddex qofooda, ayada, gabadheeda iyo wiil kaleeto oo Ma garanaysaa maamadii gabadhaan igu soo xirtay?
Lagaa maqla male, Yuusuf. Qolkaaga jiifka may gashay weligeed?
Waa sariirtii la igu kufsaday waaye.
Dee qolkayga jiifka iyo fadhigayga waa isku mid.
Sariirta la igu kufsaday waaye.
Hal meelaan deganahay aniga. Aniga ma degini qol fadhina ma degini, waxaan deganahay hal qol oo fadhigii iyo sariirtii ii dhex taallo.
Okay, way sugya, su'aal laidin qabaa, sugya. Adi waxaan ku weydiinayaa arrin. Waxaa jirta qofka doo been sheego ay wax uga halaabayaan. Ma ku adkaysanaysaa ninkaan markii aa tegaysa guriga ajlada way kubsiya leedahay, adiga waa saada sheegaysa inuu ninkan la joogay oo toorey wato, ma ku adkaysanaysaa? Haa iyo maya?
Subxaan Allah. Daahir Calasow, maanta dhan waxaa halkan ka yeerayay waa maqlayay in ninkan baqdin baa ka muuqatay iyo argagax iyo adeeryaal. Horta anigu nin soomanaa baan ahay.
Maya, horta Yusuf, Yusuf keesaan waday kaadi.
Sunnaha haddii
Su-aasha maamada la weydiiyey, Yuusuf.
Ma aha inaan baqaye.
Yuusuf. Yuusuf, adiga ma su-aasha.
Maamadan waxaan ku kalsoonahay 100 Percentage.
Adiga kuma haysta Yusuf. Maanaa ku weydiiyey. Maamadaa la hadlayaa.
Ku soco.
Maama, ma ku adkaysanaysaa in nin toorey wato uu la joogay?
Waa ku adkaysanaa. Hadda ka horna aan weydiin darawalkayga gaariga, darawalka iyo kirishbooyga ii wada waayo.
Waxaa la baari doonaa camera CCTV la baari doonaa, ogow.
Ya, waa ku qanacsanahay.
Okay, hal mar suga, markuu booliiska su'aal idin qaba, one minute.
Okay, horta arrinta codka, Yuusuf, codkii ma heshay?
Muudka u gal, muudka u gal, su-aalaha socdeen.
Muudkaa la galo.
Okay.
Maya abu, codkii ma helin, laakiin raggii oo leefka igala soo hadlay lambaradoodii waa haayaa oo dhaheen gabadhan annagaa saaciideynayno.
Mudka hala galo.
Ma garat?
Yuusuf, muudka u gal inta su-aalaha ay gabadha u dhammaanayaan. Ilmaha kula jooga aamusa ku dhawaa la idin maqlaayo.
May maqlaysaa gabadha la yidhaahdo Farxiyo?
Haa.
Subaxda oo aa u tegayso ee ninka Qadar jooga codka loo duubayo sheegayo oo ku beegan xilliga adigu waa lay kubsada aad leedahay, kadib meeqa jeer aa wacday ninkan telefonkiisa?
Maba wicinbo maalinkan u tagaayo kufsiga ii geynayo, ma wicin kadib, ma wicin baani.
Asaga maku soo waciyey?
Kufsiga maalinka uu ii geeyay ima soo wicin.
Okay, waxaa la isku fiir subaxda oo leedahay waa lay kufsaday, adiga ood ku eedaynayso subaxdaas oo leedahay waa lay kufsaday, asaga maa ku soo wac mise adaa wacday?
Asaa isoo wacay.
Ma teleefon caadi kaa soo mise WhatsApp?
Taleefon caadi oo iga soo wacay, WhatsApp ma ahayn, ku hadalka oo iga soo wacay.
Nambarka uu kaa soo wacay ma nambarka igu dambaysaa? One minute, one minute.
War shaashada garaaca desha milyan ku tuura adkaatay.
Nambarka igu dambaysa miyaa 75 nambarka uu kaa soo wacay subaxdaas?
75 aa u dambaysa.
75.
Okay, waxyaabaha la samayn doono waxaa ka mid ah uurkaaga inta uu yahay iyo waxaa la isku fiiri doonaa subaxdaas telefoonka lagaa soo wacay, sababtoo ah haddii aad ku eedaynayso inuu ilmo caloosha galay, waxaa isku beegan subaxdaas iyo wicitaankaas, waa isku beegan yihiin, ogow. Ya ay kaa hoos bixin, dhinac kastaa booliiska wax ka fiirinayaan, okay?
Diyaar, aniga 3 bilood dhiig iguma dhicin, soo ii kufsaday ninkaan caado ma arkin.
Okay, way okay, caado ma arkin. Okay, booliiska waxay rabaan ninka oo odaga ah oo dagoodiye nambarkiisa ma sii karaa?
Waa sii kartaa, caadi waa wici kartaa.
Okay, one minute.
Nabadoonka yeero as ahaayo.
Hadda ninkii aan wacayaa, anna waa wacayaa.
One minute. Haddaan wacaya asaga. Hadda adig ilmahaaga dhan Kenya kula joogaa mise qaar Uganda jira?
Qaaraa Uganda jiro, laba cunugaa ila joogto, halaa Uganda jiro.
Inaan ku waraysanayno micnaheedu maaha inaan ku dhahayno waa saxanta mar kasta ilaa laga hubiyo.
Aniga maxkamadan ku go'aa.
Wax la yidhahdo waa huban tahay, ninkan waa dembiile ma jirto, ninkan waa eedaysan, waa eedaysanay.
Ma jirto. Sharciyaan ku go'aa, sharci dheecaankaa la iska qaadaa, biyihiisaa la iga baaraa, diyaaraan ku ahay ani.
Waxaan rabaa Yuusuf inaan ku siiyo jaanis kale. Jaaniska horeen ku siiyo wuxuu ahaa haddaad dembi gasho sheeg saan caawo u xalliyo. Jaaniska labaad waxaa waaye haddii uu jiro xiriir idinkoo is ogol ay wax ku siisay gabadhaas, hadda sheeg oo kufsi ahayn.
Iska sheeg.
Waa jaanis kale. Haddaa leeda aan bareefad ku wada hadlana, bareefadaan kaa soo wacaa, inta waa ka gudbaynaa. Bal fiiriya.
Ma dhamaysay?
Haa.
Bulshada Soomaaliyeed oo idaawanaysa, intaasoo kunoo ruux oo idaawanayso, haddii gabadhaas aan ka qaldanahay hortooda in laygu xakumo maxkamadan, yaa hadda aniga i keenay? Ma cid baa qasab igu keentay? Ma cid baa qori igu soo qabatay?
May. May.
Ma qori iguma haysa aniga.
May.
Anaa imaaday shalayna markii la ii yeeraayey, anaa u tegey, lugahayga ugu tegey.
Waaya.
Laantan hooyaday la eg haddaan dembi ka galay, gabdhaha hadda soo baxayaanba nolosha.
Waayahay, in yar raalli ah, booliiska waxay baarayaan. Waxaan rabaa ninkan, waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Xirsi Bedel. Teleefonkaaga yaa ku diiwaan gashan? Teleefonkaa isticmaashiyaa ku diiwaan gashan?
Anigaa ku diiwaan gashan, Yuusuf Maxamed Xirsiya igu qoran.
Kibaandho Kenyaan mise baasboor Soomaaliya kugu diiwaan gashan?
Kibaandho Kenya igu diiwaan gashan. Awal ma garanaysaa, wiil baa ii soo qoray.
Okay, bas Intaas ka dhaaf, privacygaada inta ku dhaaf. Okay, haye.
Haye.
Okay, one minute, one minute, yeah.
Waaya.
One minute. Hal daqiiqa. Waxaan dalbaday baasaboorka baasha ee kibaandhadaada iyo waxaan dalbaday statementiga Safaricom. One minute, soo arka daqiiqadaas waa adeer.
Diyaar waa.
Dadka Soomaaliyeed dhibaato badanaa ka dhex taagan. Intaan kaliya maaha, intaan inta waxyaabaha yarkaa wey.
Waa daliil.
Waxaa laga yaabaa ninkan gabadha inuu caawiyey inay wax iska dhex mareen oo ay dembi saarayso. Wax kasta waa dhici karaa, laakiin isagaa qayaari ka dhignay oo yidhi haddii shahwadeeda laga helay gabadhan anaa galti ahba oo DNA ku
Inay hooyada la dulmiyeyna sooma dhici karto, Daahiro?
Ya.
Inay hooyada la dulmiyeyna sooma dhici karto? Ilaa ninka keliya looma doodi karee.
Maya, hooyada in la dulmiyo, hooyada in la dulmiyo dhici karta.
Hooyada in la dulmiyeyna way dhici kartaa.
Rag badanaa aqaanaa, rag badanaa aqaanaa, rag badanaa aqaanaa oo waxaan ogahay waxyaabo badan ku sameeyay rag. Waxaa jira gabdho aniga ii yimaado oo lacag looga qaatay in an la ii keeno oo dad ila shaqey uga qaateen. One minute.
Daahirow, laakiin hal mid ogow. Gabar markii la kufsado oo kufsi lagu sameeyo ama hooyo kufsi lagu sameeyo, isla maalinkaa hadday dacwoon weydo, kiiskaas laftigiisa baaritaan kale u baahan yahay.
Iyo horta reality haddii la sheegay, maamada kalsooni baa ka muuqata. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Ilaahay baana dilaya, kalsooni baa ka muuqata. In la dulmiyeyna way sheeganaysaa, laakiin xaqu waa soo daahira, xaqu feeruhu ka dilaaca. Hooyada Soomaaliyeed carruurta haysata, ninkeedii la gubay, waa hooyo dulman wey.
Laakiin maxkamaddu waa cadaali.
Bil Ramadaan baan
Wiilka iyo gabadhaba isku siba u samaysaa sida caadiga.
Maya, labadoodaba bil Ramadaan baan
Walaalkay, adiga hal su-aalaan ku weydiinayaa. Adiga hadda sidaa dhahaya, hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Ninkan weerar wuxuu ku yahay Markasta weerar wuxuu ku yahay.
Adigu maxkamadda ma waxaad u joogtaa? Adiga maxkamadda ma waxaad u joogtaa cadaalad maad u joogtaa mase cadaalad darraad u joogtaa?
Anigu looyarka maamooyinka ah.
Maya, markasta weerar adoo ku ataagaraynaya Yusuf, ataaga ku yahay ninkan.
Waa mahadsantahay, hawshaada.
Yusuf, adiga waxba ha u arkin wiilkan. Ha ku ataagareeyo. Bil Rabadaan weeye. Annagu Ilaahay baan ku kalsoonnahay. Sida daacaddaa gabadhaasi adiga labadiinna waa noo siman tihiin sida xaqa ah. Laakiin su-aasha meesha ku jirta, xataa haddii booliisku yimaado, subaxii lagu kufsaday maxaad usoo dacwoon weyday wey?